Maxaa 14 sano kadib loo maqlayaa codadka dalbanaya inay Soomaaliya la xisaabtanto Turkiga? Turkiga waxa uu yimid Soomaaliya muddo laga joogo 14 sano ka hor. Sanad walba oo ka dambeeyay booqashadii u horeysay ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay Muqdisho sanadkii 2011-kii, oo ahayd booqashadii u horeysay oo hogaamiye sare oo caalamka uu ku tago Muqdisho xilli ay xaalad daran oo abaar ah ku jirtay, waxaa sare maray saameynta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Saameynta waxay ka timid Turkiga wuxuu Soomaaliya u furay albaab iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarin leh. Markii saddexaad ayaa hadda la filayaa inuu Erdogan booqasho ku tago Muqdisho. Booqasho kasta wuxuu daafuray mashaariic kala duwan, iyadoo horey Muqdisho u hirgelisay mashaariic ay ku jiraan dib u dhiska dekadda iyo garoonka diyaaradaha oo ay weheliyaan isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada ugu horumarsan gobolka. Intaa kuma joogin oo Turkiga si uu muujiyo iskaashiga Soomaaliya waxa uu ka dhisay Muqdisho meel dhinaca ku haysa xeebta degmada Cabdicasiis ee Muqdisho dhismaha safaaradeed ee ugu weyn oo Turkiga ku leeyahay caalamka iyo saldhig military oo lagu tababaray ciidanka Soomaaliya. Dal kasta oo kale markii la barbar dhigo Turkiga, ma jiro howlaha uu ka qabtay caasimada Muqdisho cid ka qabatay, taa oo ah waxaa xoojiyey labada dal. Laakiin muxuu u sameynaya Turkiga arrimahan oo dhan? Sanadii 2011-kii gobolka Bariga Dhexe wadamada Islaamka waxay wajahayeen xaalado kala duwan, balse waxay ka sinaayeen colaadaha. Turkiga waxaa dhinaca ku hayay dalka Suuriya oo malaayiin ay ku dhimanayeen kuna gaajoonayeen. Ciraaq, Libiya ilaa Yemen kama jirin nolol. Kuwaasi waa walaalaha Turkiga. Laakiin wuxuu yimid Soomaaliya sababtoo ah dalalka danahooda uma dayacaan cid ay walaalo yihiin. Maxaa yeelay mana jirto dalal walaalo ah. Taasi waa inaysan jirin dal dunida ku yaala oo ujeeda la-aan ku bixinaya taageero dhaqaale iyo xitaa iskaashi diblomaasiyadeed. Si lamid a Turkiga marka uu yimid Muqdisho oo dunida oo dhan u tusay inuu jiro dal la yidhaahdo Soomaaliya, oo xataa diyaaradihiisa oo ku jirta 10-ka sare diyaaradaha rayidka adduunka uu ka dejiyay Muqdisho. Arrimaha oo dhan uma dhaceen qarash la-aan oo Turkiga waxa uu ku socday istaraatiijiyadiisa uu sare ugu qaadayo saameyntiisa caalamka iyo dhaqaalaha. Waxa uu Turkiga u bedelay Soomaaliya suuq muhiim u ah. Ilaa ku dhowaad 60% badeecadaha taala magaalada ugu dadka badan Soomaaliya ee caasimada Muqdisho ay noqotay mid laga soo dhoofiyo Turkiga, halka Turkiga uu gacanta ku dhigay dekada u adeegta gobollo badan oo dalka ah ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. In ka badan 5000 oo rakaab gudaha iyo kumanaan kale oo dibadda u safra ay adeegsadaan maalin walba. Intaa oo lagu daray shirkadaha gaarka ee Turkiga oo mashaariic kala duwan ka haya Soomaaliya, waxa uu ku gaaray mugga ganacsi laba geesoodka ahi 250.85 milyan sanadkii 2019-kii, oo ah diiwaanka kaliya oo aad heli kartid, balse qiyaastu waa in ku dhowaad saddex laab uu hadda joogo mugga ganacsi ee labada dal, iyadoo Soomaaliya keliya 10% ay u noqonayo faa'iidada dhaqaale ay ka helayso waxyaabaha ay u dhoofiso Turkiga. Marka laga soo tago boqolaalka milyan ee sanad walba uu faa'iido Turkiga, sidoo kale waxaa lagu abaalmariyey heshiisyo ganacsi oo si daha furan aan loo faahfaahin, oo ay ugu dambeeyeen heshiisyadii khayraadka badda, iyagoo xitaa hadda dadaal ku bixinaya inay sidoo kale helaan khayraadka dhulka haddii lagu wareejiyey badda.